War deg deg ah, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Bal ka waran haddii aan ku dhaho hadda ayuu soo hadlay Lafta Gareen, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya? Waxa uuna isdulgeeyey dagaalkii qaraaraa ee aadka u cuslaa ee maanta ka dhacay magaalada Baydhaba, kaasi oo ciidankiisa magaalada ku soo galeen, saacado ay ku joogeen magaalada, sidoo kalena ay la wareegeen baro muhiim ah oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Lafta Gareen waxa uu dhinaca kale been marin habaabin ku tilmaamay in ciidankiisa lagu sheego inay Al-Shabaab yihiin ama la shaqeeyaan ama ay ku milmeen. Waxa uuna taas sheegay in loogu qiildayayo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu soo qaatay arrimo badan oo uu ka hadlay ninkan. Waxa uu sheegay dhinaca kale in hadda hooshu bilow tahay, islamarkaasina wax badan ay dhiman yihiin, oo maalmaha soo socda war farxad leh ay maqli doonaan dadka ku nool Baydhabo iyo dadka ku nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, oo uu la jeedo weerar baan soo nahay oo waxaan xureynaynaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lagu soo duulay. Warqadiisa ayaan ku hayaa, waan faahfaahin doonaa waxa ay ka dhigan tahay macniya ayaan dhinaca kale idinla wadaagaynaa. Weli warqadan waxa uu isugu yeerayaa inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maba aqoonsanaba odaygan Aadan Madoobe la yidhaahdo oo Koonfur Galbeed ka dhashay, isla isagiina Xasan iyo Xamse halkaasi ay geysteen, oo weli Muqdisho ku sugan, dagaaladii maanta dhacayeyna ka maqnaa magaalada gudaheeda. Soo dhawo, muuqaalka kalnaagaray faafi, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa sida aad ka war heysaan islamarkaasina aad la socotaan, maanta dagaal kharaar baa dhacay. Sidoo kalena dagaaladii maanta dhacay waxaa la socotaan in jab culus laisku gaarsiiyey labada dhinacba, ciidankii Lafta Gareen ee soo duulay iyo kuwii kaleba. Waxyeelaa jirto, dhimasho iyo dhaawac ah. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay 17 maxbuus inay ka qabatay ciidanka Lafta Gareen, tobaniyo dhaawaca ay jiraan, dhimashadu aan la sheegi karin, weli tirokoob saxa aan lagu hayn, gaadiid la iska qabsaday. Sidoo kalena arrinta hadda ay degan tahay, laakiin mar kasta la filan karo in xaaladdu ay isku beddesho weji kale. Magaalada Baydhaba maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab baa lagu sheegay ciidankii maanta soo weeraray ee Lafta Gareen xaggiisa ka socday. Waxaana la sheegay in ciidankan taabacsan Lafta Gareen inay la safteen Al-Shabaab oo ayba kaabayaan amaba ay garab ay u yihiin. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu sheegay in weerarkan ka dhacay Baydhabo ay soo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ay adeegsadeen gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa, balse ay fashiliyeen ciidamada ammaanka, ayna gaarsiiyeen khasaare iyo sidoo kale jab aada u culus. Sidoo kale agaasimihii hore ee NISA, Sanbaloolshe, arrintan ka hadlay, qoraal buu soo saaray, Facebookiisa ayuu ku daawacay. Intaana Lafta Gareen kuu geyn, waxa uu yidhi in Shabaab lala safto ama lagu garab siiya dagaalka ay kula jiraan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ma ahan siyaasad mucaaradnimo, mana aha arrin ay bulshada Soomaaliyeed aqbali karto. Mabda ahaanna mucaaradnimadu waa xaq siyaasadeed oo dastuuri ah, balse marnaba ma noqon karto cudurdaar lagu taageero, laguna garab istaago amaba lagu fududeeyo falalka argagixiso ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Haddaba gunaanadkaygu waa in qof, koox ama qabiil midna u heli karin wax cudurdaar ah inuu Al-Shabaab garab siiyo, ku taageero ama u fududeeyo falalkooda argagixiso. Yaan loo ogolaan guul istaraatiijiyadeed Al-Shabaab, ayuu ninkan yihi. Waxa uuna hadda ka tirsan yahay Sanbaloolshe ku xisaabta ku darsee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xasan waa ka furtay. War-saxaafadeedka Lafta Gareen uu soo saaray waxa uu ku leeyahay isagana, warqadan oto marka hore waxay ka soo baxday, buu yidhi, xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isla isaga isugu jeedo. Wuxuu bogaadinayaa Lafta Gareen howlgallada ee ciidanka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka fuliyeen magaalada Baydhabo, kaasi oo ujeedadoodu ahayd sugidda amniga, soo celinta xasiloonida iyo sidoo kale kala dambeynta magaalada Baydhabo. Howlgalkan waxaa lagu sifeynayay ciidamada sida gardarada ah ugu soo duulay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba, kuwaasi oo khatar ku ahaa amniga iyo sidoo kale xasiloonida shacabka. Dhammaan wararka sheegaya in ciidanka daraawiishta lagu tilmaamo koox xagjir ah waa warar marin habaabin ah oo been ah, kuwaasi oo qiil loogu raadinayo in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, uu si sharci darro ah u isticmaalo qalabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu bogaadinayaa ciidanka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Guulaha ay ka soo hoyeen howlgalka iyo sida ay uga go'an tahay difaaca shacabka, sugidda amniga iyo ilaalinta xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu sidoo kale hambalyo u dirayaa shacabka dowladda Koonfur Galbeed ee sida diiran ee wanaagsan ay u soo dhoweeyeen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, u garab istaageen dib u xoreynta magaalada Baydhaba. Waxaa sidaas u hadlaya waa Lafta Gareen, isagaa warqadan soo saaray, qof kale ma qori, macnaha ma ka socoto Aadan Madoobe. Ugu dambeyn, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa inay ka go'an tahay ilaalinta nolosha iyo karaamada shacabka, difaaca dowladnimada iyo dhowrista hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda Koonfur Galbeed. Sidee ayaa u aragtaa marka warqadaas ka soo baxday Lafta Gareen oo sidii madaxweynihii Koonfur Galbeed u hadlayaba? Muuqaalka laagaray faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ninka wasiirka ama qaraabadaana qofka caayo oo Facebook ka soo caayo unba wax siinaa maahane, qofaan caayo waxba sii maayaba. Ilba iska saari maa hadduu message u diro iyo hadduu la hadlo iyo hadduu u qaraabo sheegto, laakiin maalintuu xanjafiyo soo caayo uu leeyahay hebelaa isoo caayo, alla ilaa ayaadkii ha layga qabto, muxuu dhahay, muxuu rabaa, waa xaalina. Taas marka akhlaaqdiya lumina, qof kastoo ku caynaa marka akhlaaqdiyaa lumayso. Waxyaabaha oo layaabka ay kamid tahay qof caaya inaan la ixtiraaminaa la rabaa. Qof dadka caaya oo qabaa'ilada caaya oo ummadda caaya ayaa la ixtiraama oo sawir la gala oo la macnaynaa oo meel la geynaa. Xaggee dadka ka hagaagayaan marka? Ilmaheena iyo mustaqbalkiiba waa lagu ciyaaraa marka dadka caaya la ixtiraamo, kuwa wanaagsanna. Marka dadka siyaasiyiintana laftirkooda waxaa laga rabaa intay dadka fiirshaan inuu dadkan yaa u akhlaaq badan, yaa u wanaagsan, dalkan yaa u fiican, inay ku shaqo geeyaan. Wasaaradda waxbarashada iyo bahda wasaaradda waxbarashada oo dhan iyo sidoo kale macallimiinta iyo maamulayaasha runtii soo dadaalay wixii ka jooga iyo waalidba, waxaan ku salaamayaa mar kale salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xaflad laga soo xafladaha la qabto xafladaha ugu qiimaha badan ayay ka mid tahay. Maaragtay, xafladdan ujeedadeedu tahay in lagu dhawaaqo natiijada dadaal 70,000 oo arday oo Soomaaliyeeda ay 12 sano ay kusoo dadaalayeen inay natiijadii ugu kama dambaysta ahayd inay maanta lagu dhawaaqo, inay runtii ka shaqeyn in halkan laga shaacinayo. Runtii waxaan leenahay mar kale, waxaan leeyahay natiijo hordhac maadaama aan weli la faafinin, waxaan leeyahay waa inta baastayna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhalinyarada Soomaaliyeed, halkaanan hambalyo ka leeyahay. Kuwii sideedaadkii baasayna hambalyaan leeyahay, weliba kuwa kaalinta hore galana mar kalaan leeyahay hambalyo sideedaadkii oo ay Sumaya ugu horeyso. Kuwa dugsiga sarena natiijooyinka geli doonana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aniga iyo wasiir Nuuro maalmahan waa nala raadinaya, waxaa la dhahay waxaa lainka rabaa inaad maaragtay helicoptertina ku qaadaan oo magaalada soo marisaan ardaday wax baratay, madaxdana lala soo sawiro oo maaragtay la macno loo yeelo, si waxbarashadu inay macno leedahay dadka iyo maaragtay Soomaaliyeed iyo dhalinta soo koraysaba ay u ogaato. Runtii waxna waa ka bilowdeen oo hadda waxaa aragteenaan u malaynaya kuwii dugsiga sare waxaan ku dhejinay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada gobolka aad u wada shaqeyne taalooyinka magaalada lambar 4 ugu horeysa oo Xayaat Bool ku jirto oo hadda ta ayaa lagu dhejiyey maaragtay sawiradooda. Haddana wixii kaloo lagu talagalay iyaga iyo kuwa dugsiga sare natiijooyinka gala iyo kuwii dugsiga dhexabana shaqadooda haddeeran loo labisan doonaa. Wasiirkiina waa joogaa, ballan qaaday wasiir Nuura iyo wasiirkii waxbarashada. Marka wasaaradda waxbarashada laga rabay ay muhiimaddu ahayd waxa ay soosaarkeeda iyo waxbarashada inay kor yeesho, ay dareensiiso tiktokerka inuu ka macno badan yahay ardayga guuleysta. Laakiin ugu simi mayna, hadda waa la garbagelaynaa wasaaradda waxbarashada. Hadday hadda gaarsii weyso waa la garbagelaynaa. Hadda kadibna ardayga kaalinta koowaad gala inay dowladda shaqaalaysiisaan ka shaqayn doonaa, aan ku boori doonaa, si arday kasta oo kaalinta koowaad gala oo u aaminayo inuu shaqa uu hubo inuu haysto. Marka ayadaasna madaxweynaha qarankan u geyn doonaa iyo ra-iisul wasaaraha, si maaragtay looga dhigo wax maalin soo baxay ajendaha qaranka lagu daro, iyadoo waxbarashada kor loo qaadayo. Mar kasta oo aan waqti iyo juhdi gelino arday waxbartay in macno loo yeelo, waa mar kasta oo dalkaani dadkanba ay hormaraan. Marka laakiin qofka qaaqlaha iyo qofka foolxumaba miday ka daran tahay inuu sameeyo inuu caan ku noqdo la ixtiraamo, ee kii waxbartay ee soo tacbay ee cibaadaysanayay.
Ee macnaha lahaa dalkan dadkan u lahaana uusan macno lahayn, xaggeen ka sugaynaa Soomaaliya hagaagsan? Xaggeen ka sugaynaa dhakhtar fiican? Xaggeen ka sugaynaa macallin fiican? Xaggeen ka sugaynaa sargaal fiican? Bacdamaa aan waxbarashadii miisaan la siinaynin. Marka akhlaaqdiyaa luntay. Ninka wasiirka ama qaraabadaana qofka caayo oo Facebook ka soo caayo unba wax siinaa maahane, qofaan caayo waxba sii maayaba. Ilba iska saari maa hadduu message u diro iyo hadduu la hadlo iyo hadduu u qaraabo sheegto, laakiin maalintuu xanjafiyo soo caayo uu leeyahay hebelaa isoo caayo, alla ilaa ayaadkii ha la iga qabto, muxuu dhahay, muxuu rabaa, waa xaalina. Taas marka akhlaaqdiiya lumina, qof kastoo ku caynaa marka akhlaaqdiiya lumayso. Waxyaabaha oo layaabka ay kamid tahay qof caaya inaan la ixtiraaminaa la rabaa. Qof dadka caaya oo qabaa'ilada caaya oo ummadda caaya ayaa la ixtiraama oo sawir la gala oo la macnaynaa oo meel la geynaa. Xaggee dadka ka hagaagayaan marka? Ilmaheenna iyo mustaqbalkiiba waa lagu ciyaaraa marka dadka caaya la ixtiraamo, kuwa wanaagsanna. Marka dadka siyaasiyiintana laftirkooda waxaa laga rabaa intay dadka fiirshaan inuu dadkan yaa u akhlaaq badan, yaa u wanaagsan, dalkan yaa u fiican, inay ku shaqo geeyaan. Dadka waa ficnaanayaan, ficnaanta laga shaqeynaa. Laakiin kii nacaayay iyo kii tiktokerka ahayoo maaragtay akhlaaq xumada ku hadlaaya le haddaan ixtiraamnin waxbarashadii la ixtiraamin, dalkaana waa lumaa, dadkaana waa lumayaan. Marka soo dhawaada. Annaga ka biliis ahaan waxaan diyaar u nahay dadka kaalinta koowaad gala inay booliiska Soomaaliyeed hadday ku biirayaan in loo qiimeeyo waxbarashadooda iyo kaalintooda. Anoo ku hadlaaya afka taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano, anoo ku hadlaaya magaciisa, maadaama taliyihii uu yahay iyo booliiska Soomaaliyeedba, annaga waxaan diyaar u nahay 10-ka qofood ee soo gala kaalmaha inaan u qaadano aqoontooda iyo dadaalkooda, inaan u qiimeyno oo saraakiil dalka waxtara ka dhigno. Waa mahadsantihiin.